Adigu kurbaha isku ridin.
Adigu, adigu, adigu kurbaha isku ridin.
Kulmiye.
Raadiyo Kulmiye.
Kulmiye.
Raadiyo Kulmiye.
Kulamana jiro Kulmiye, kamana jire, adigu kurbaha isku ridin.
Adigu, adigu, adigu kurbaha isku ridin. Kalamaaniyo xog waraysi iyo kulanka KNN.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Kulan wacan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Qodobadaad dhegeysan doontaan, daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: qoyska Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis ayaa dalbaday cadaalad, waxayna sheegeen inaan la aasi doonin ilaa cadaaladda laga horkeenayo eedeysanihii ka dambeeyey dilkii foosha xumaa ee Allah u naxariistay Luul ay shalay ugu geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxgaradka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhaqan noocan oo kalaha aysan ka jiri jirin Soomaaliya, loona baahan yahay in sharciga la marsiiyo eedeysanaha. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo waxyaabihii nugu soo kordho xubintii kalamaan ayaad barnaamijka Xog Waraysi ku dhageysan doontaan kuna daawan doontaan. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Ku kifaax maqalkiisa.
Raadiyo, Raadiyo Kulmiye.
Codka ka qaado afkiisa.
Raadiyo, Raadiyo Kulmiye.
Ku baraarug runtiisa.
Ku baraarug runtiisa.
Ku baraarug runtiisa.
Ku baraarug runtiisa.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenan. Shalay magaalada Muqdisho dhaawac soo gaaray, gaar ahaan dab uu qabadsiiyey seegeeda Luul Cabdicasiis, waxaa magaalada Muqdisho gaar isbitaalka Digfeer ay ugu geeriyootay. Qoyska Luul ayaa dalbaday in cadaaladda la horkeeno oo sharciga la marsiiyo eedeysanahaasi. Cabdisaaq Axmed Cismaan oo ehelada Luul ka mid ah, sidoo kaleetana ah guddoomiyaha dhalinyarada Baaq Bulsho, ayaa KNN arrimahaasi uga warramay.
Luul waxay geeriyootay maalintii Jimcada, Allah u naxariisto. Maalintii geeriyootay ilaa iyo hadda Luul waxay ku jirtaa faranjijeerka. Ehelada Luulna waxay go'aan ku gaareen ilaa iyo cadaaladda laga keeno dambiilihii inaysan aasi doonin. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Maalin maalinta ka dambeysa familkii iyo maaragtay xaaladaha guud Luul waxay noqonaysaa marba mar ka dambeysa xaalad maaragtay iska sii adkaanaysa. Laamaha amniga dabcan way ku mashquulsan yihiin sida hadda xogaha ku hayno sidii loo soo qaban lahaa eedeysanaha. Xogihii ugu dambeeyey hadda iyo abdhiidyada ahaynana waa Luul oo aan weli la aasin oo cadaaladoon ah.
Waayahay, dadka Luul u dhowa ahaydeen eheladeeda, haddii aad ogaateen sababta ilaa hadda loo soo qaban laha eedeysanaha iyo laamaha ammaanka waxay u guulaysan layihiin, ma ogaateen?
Runtii dadaalo badan waa sameynay, xiriiro badan laamaha amniga waa la sameynay. Inta badanna laamaha amniga waxay noo sheegeen in dadaal ay hayaan, ku raad joogaan dambiilaha, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo qabanaya. Annagu baaqeenii maadaama dalku dowladda uu ka jiro waa dirsanay, dhowr marna waa ku celinay. Haddii aan nahay ehelkii Luulna waxa aan raadinayno muhiimadda waa Luul inay cadaalad noo hesho oo maxaa la oranayay ninkii dhibtaas geystay lasoo qabto, la keeno maaragtay sharciga mudnaanta uu leeyahayna la marsiiyo oo wuxuu sharcigu ka qabo. Marka laamaha amniga inta hadda xogta aan ka hayno dabcan taliska booliska way faafiyeen in eedeysanuhu uu baxsad yahay, dowladduna hadda ay ku shuqlan tahay sidii loo soo heli lahaa.
Waaya, dhacdadan dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ay taabatay, guud ahaan dowladda, qeybaha kala duwan ee bulshada. Marka idinku sidee qoys ahaan iyo ehelka gabadha idin taabanaysa arrintaasi, sidee dowladda uga hadasha?
Runtii waa dareemi kartaa hooyo uur leh Lix caruura oo agoona korsanaysay in maaragtay dhibaato intaas la eg ay la soo diristo, aad bay noo taabatay xanuunkaas. Welina waxaan la fajacsannahay dhacdada siday u dhacday iyo waxa ku kalifi karay in nin ama wiil Soomaaliyeed tallaabada ceenkaasa uu kula kaci karo, iyadoo uu opshano badan uu qofku uu heli karo haddii isfahmo ay soo kala dhex galaan asaga iyo xaaskiisa. Marka barnaamijkaas xaqiiqdii annaguna waana taabtay, Soomaali weynna waa uu taabtay. Waxaana ku hanweynahay maalmaha soo aadan sida hay-adaha amniga ay noo ballan qaadeen. Dabcan maantay guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliska gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda iyo xubno dowladda ayaa ehelkii noo yimid oo intaas maaragtay xaaladda nagala qayb qaatay murugada. Guddoomiyaha gobolkana wuxuu ballan qaaday ama kafaalo qaaday ilmahaas agoonta ah in maaragtay uu la wareegay maamulka gobolka waxbarashadooda iyo noloshooda. Taliyaha booliska gobolka Banaadir oo meesha ka hadlayna wuxuu ballan qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan inay eedeysanaha kusoo qabanayaan, bulshadana boolisku ay la soo wadaagi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan, eedeysanahana maxkamad loo soo taagi doono.
Waayahay, caruurtu waa sidee marka xaaladooda geerida hooyadooda kadib, iyagoo ugu wardambeysay inay dhaawac haliseed hooyadooda, hortoodana dhibaatadii argagaxa laheyd loogu geystay?
Runtii caruurta xaaladooda waad dareemi kartaa, mashaqada intaas la eg qalbiyan ayay u gaaraysaa, nafsiyan ayay u gaaraysaa. Inkastoo hadda ay qaarkood aysan bagaran karin inay hooyadood dhimatay inay nooshahay, maadaama caruur aad u yaryar ay yihiin, haddana nabar naxdin leh oo aad u culus oo dadka kale oo aan goobjoogga ahayn aan gaarin ayaa dabcan caruurta gaaray, maadaama intooda maaragtay garaadka leh sida social mediaha lagu soo bandhigay gabadhii yareed oo la wareysanayay oo dhacdada sidii u dhacday iyo markii uu dhibka geysanayay kan dhibaatada geystay. Marka si qalbiyan ah oo maaragtay xaalad qofka ku abuuri karta in maaragtay problem nafsiyana uu kala kulmo. Caruurtii dabcan qaarkood inta markaas wax garanaysay waa ay kasoo gaartay. Sidaasoo ay tahay, alxamdulilah, hadda caruurta way fiican yihiin, waayna nabad qabaan, laga reebo wiilka yar oo wiil ilmaha ugu yar oo isagu Luka gubtay oo haddana xaaladiisu ay fiican tahay. Si guud marka hadda xaaladdu ay degan tahay. Warbixinadii ugu dambeeyena waa Luul oo aan weli la aasin oo cadaalad sugaysa.
Waayahay, marka goormee la aasi doonaa Luul, Allaha u naxariistee?
Runtii ilaahay hadda wakti la shaaciyey oo ehelada sida qaaska ah Luul aabaheed iyo walaaladeedba go'aankii ugu dambeeyey oo anaguna aan xogaha ka hinay familka, waxay go'aan ku gaareen ilaa iyo cadaaladda laga hor keeno dambiilaha inaanan la aaseynin. Xaaladuna weli sidii u taagan tahay oo weli dambiilihiina lama soo qaban. Hay-adaha amniga waan ka codsanay, cod dheer iyo cod gaaban waan ku gaarsiinay in dambiilaha dhuumaaleysanayo. Hay-adaha amniguna aad dareemi kartid galaangalkooda iyo hadday tahay dalka, hadday tahay dibadda, dibad la islama gaarin. Dabcan eedeysanaha ama dambiilaha wuxuu joogaa, sida xogaha qaar ay sheegayaan, magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka meelo kamida, marba riboodyada kala duwan ay soo dhacaya. Marka iyagaa nooga xog ogaalsan, nooga aqoon badan hay-adaha amniga, maadaama muddo toddobaad ah oo Luul jimcadii hadda lasoo dhaafay jimcadeedii uu dhibka gaaray oo jimcadii hadda oo daraad ee u dhimatay maalinta shalay, dhibaatadii maalintaas soo gaartay runtii waa xanuun in intaas hay-adaha amniga aysan kusoo qabanin weli. Balse haddii aan nahay familkii, waxaan ku nuxnuxsanaynaa oo aan codsi ku celinaynaa oo aan markasta jeedinaynaa oo aan ka daalaynin, maalin iyo habeen aan u taagannahay hay-adaha amniga: war bal isku laabta, baaritaankiina badiya oo sida ugu dhaqsiyaha badan dambiilaha noo horkeena si sharciga loo marsiiyo. Intaas ayuu baaqeenu ku siman yahay oo mar walbana aan ku celcelinayna.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Axmed Cismaan oo u waramayey KNN ee magaalada Muqdisho.
Haddaba dhaqanka caynkan oo kale ah, gumaadka loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed ee muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay gudaha dalka Soomaaliya, horey muujiri jiray, sideese loo mahrayn jiray? Nabadoon Xasan oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa arrimahaasi Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho uga xog warramay.
Dhaqankan dhaqan aan hore u aragnay ayaan low ma aha. Soomaaliya aniga hadda in muddo ahaan joogaa dunida, yani dhaqan soo jireen ama qabaa'ilo ka dhex dhacay ama dad isqabo, ninkii iyo naagtu hadday kala caroodaan ama naagtu ay carooto, yani waalidkeed ama walaalaheed ama abtiyaasha ama adeerada ayaa dib u soo celin jiray oo gabadha ninkaas waa lagu dhaqan jiro. Waxaa la dhihi jiray ubadkaaga hadayicin, soco dameerya, markaasaa laba ul loo soo geli jiray. Haddii marka ama ay gacan ka jabto ama uu ilig ka jabsana, idigula tegi maaye ama iliga soo gelsha iyo ishaa la dhihi jiray, oo halkaas haddii kale faataxa kusoo dhaliyo meel geed hoostiisa inta la fadhiisto halkaa lagu xoolo cuno lagu ducaystaa la dhihi jiray, ha ila garguurta dhaqsada soo geliya ama faataxa kusoo geliya ama farasaan. Dhaqanka noocaas saasuu ahaa jiray haddii ninka gabadha uu dilo. Haddii marka inta xaaskaaga aad ka carootid, yani nabigu salawaatullahi caleyh wuxuu yiri xaasaska guryaha ha u banaynina, joodariga agtaada ama salli iskaga saaxo ama sunnayso oo laba ragcad duko, shaydaankii ku hayay meesha waa kaaga tegayaa, wixii ku hayay kurbaha waa kaa tegaya. Laakiin xaaskaaga waa xarakadaada, waa bilicdaada, lama dilo, lama caayo, saliid looma karkarsho, lama gowraco, waa xaaraan. Dhaqanka hadda hadduu yimid waa wax nagu cusub. Marka waxaan rabaa guddiga amniga, ciidamada kala duwan ee dalka oo boliisku ugu horeeyo, taliyaha qaybta, taliyayaasha saldhigyada, taliyayaasha nabad sugidda, taas wey midda dhabta ah. Maxaa jira dhe Soomaali waa dhaqankaa weligeed ma dhicin si tiirka loo taaga. Haddaa dhaqan ma jiraayo oo laga dhaqmaayo. Haddii la leeyahay ninku waa boqolow, gabadhana waa qotoleey, waa shareeca ka bax. Waa taas shareecada islaamka sheegi mayso naftii naf goysa in la gooyo oo waa qabtay, waa xilahaaga, waa gowracday, waa xilahaaga, saliidaa u karkarisay, way dhimatay, uuray laheed, ubadii aytiinay ka tagtay, dad baa shal ku siiyey, adiga dhiiggii dhacaan kuma aada juban, iyadoo weynaad aragtay, maaha inaad dishid oo nafta aad dhaafiso, xaaraan. Hadday ku anfici weysa reerkay gabadhaas ka dhalatay, gabadhii aniga markhaati iga noqdo waa kala faataxaysanay, waalidkeed inaad dib ugu celiso aad xaq u leedahay. Laakiin waxaa soo cusboonaaday dhaqan soo jireen uma lihin Soomaalida, horena umaana arkin. Waxaan rabaa marka guddiga amniga in meel walba la daadiyo sawiradiisa, mobeelada lagu shubo, tiktokyada lagu shubo, Facebooka, sawiradiina la badiyo, afarta jaho oo koontaroolada meelaha waddooyinku ay ka soo galaan ay baabuurta ay ka baxaan in la dhigo ciidamo asiga baarayo. 17da degmo oo saldhigayaasha ama nabad sugidda ama beliiska ane oo taliyaha qaybta guud oo horkacayan waxaa laga rabaa inay gacanta kusoo dhigaan degmooyinkaas. Kolley beliis baaraayo ma jira, laakiin waxaa la rabaa ninkaas meeshuu joogo kolley beliisku inuu gacanta kusoo qabto. Waa fakaday, walxuu dilay, waa fakaday, walxuu dilay. Impossible, impossible, ma suurtagelayso. Amnigaa ka jira, guddoomiye waaxeedka xuu qabanaa, laanta xay qabanaya, waa in guryaha dadka laga baaraa, waa in la helaa, waa inaan ninkaa la dhoofin, waa inuu markab raacin, dekad waa inuu ka bixin, airport waa inuu ka bixin, waa inaan suurad kale loo yeelin. Marka sidaasaan ku talinayaa. Hadda xilka madaxweynenimada guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sii haya kursiga. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa in arrintaas Soomaaliya dhaqan uma lahayn, dhaqan soo jireenna ma waxaan ummadda in laga qabto shareecada la waafajiyo, maxkamadda ku shaqadana in la horgeeyo. Naftii nafgoysa dille waa kutubkaa sheeg.
Nabadoone, haddii lasoo qabto eedeysanaha oo cadaaladda la hor keeno, sida caadiga ah Soomaali markii dhibaatooyinkan oo kale ay dhacaan, xaal mastuur iyo arrimo dhaqan odayaal ayaa lagu dhameeyaa, halkaas ayaa lacag lagu kala qaataa. Taasi bal ka waran arrintan, qayb ma ka noqon doontaa isleedahay?
Dhaqanka ninku hadduu xaaskiisa dilo ama iyadu marka hore ay wax ku dhufato oo ninkii yani kor xanuunsaday waxbaa ka haree, waayeelnimo u xanuunsaday oo gacan uu u qaado, yani isku awood ma aha. Waxaa laga yaabaa inay uur leedahay, inay wallac tahay, inay maaragtay ama ay usoo Asiga dhanba araggiisii ay weysay ama ay diidaysaba. Marka waa loo xaarxaariyaa, laakiin ma filaayo in maxkamaddu dhaqan waa heshiinaynaa haddii la yidhaaho oo labadii jaanibo iswato heshiis ay qoraan, reerkii markaa saas loo dhaqo oo diyo ay bixiyaan. Yani shareecadu islaamka diidi mayso, laakiinaa ku jirto nabar gadaal ku haro ummadda oo dhibaato u noqonayo waa. Marka waxaan qabaa in tiirka la taaga adeeg.
Kaasi wuxuu ahaa nabadoon Xasan Kacaan oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo ku baaqayay in cadaaladda la hor keeno eedeysanihii ka dambeeyey dabkii uu qabadsiiyey kadibna ay u geeriyootay marxuumad Luul Cabdicasiis. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan ee barnaamijkeena.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, waxaan maqli jira Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka ini la yaabo Yaasiinka.
War Cabdullow, haddaan yaabka yaabkii beddelay yaabab kala keenin oo aan yaab qudhiisii isagu aad isula yaabin, weli maydna yaabine dad yahow, yaabku waa weli.
Wargorgorow, yaab ma yare. Waxaa la yidhi dalka maanta yaabkan dhex yaal yaab ka sii badane. Waa yaab kun yaab lagu dariyo yaab isbiirsaday, waana la isla wada yaaban yahay suu u jira yaabe. Isla yaabka aan yaabannahay uunku nala yaabiye. Yaab indhoola, yaab aan wax maqal, yaab aqliga dhoohan iyo yaab awowgii dhaloo yaabka laga keenay, oo yaab yuruuruca ka badan yaababka u meersha, iyo yicis qandhada yaabka aan cudu ka yaasiimin. Intaasoo kurtood yaab lahaa soo yaxoobsadaye, yaabka qora bal yaabkaan arkaan yeeri leeyahay.
Yasir Allah.
War Bislow, waxaa kaloo la yidhi adduunyada wixii yaab jiroo yaab carriga yaallay oo yaab Ilaahay qalqoo yaabna laga reebin iyo yaabab kala nuuc ahoo yaab lahaa yimide. Kolba yaabku waa yaab, haddana yaabku kala roone. Weligiina ninaan yaabin baa yaabka saadsada eh. Kooxa yaab haleelaan ogeyn yaabban keligoode. Hadduu yaabab kuu sido qofkaad aragta waa yaabe. Yaab maxaad ka sheekayn adou yaab ku dilayaaye?
Wardalaba waxaa kaloo la yidhi yaab aroosa, yaab guursadoo yaab ka dhala yaabab iyo yaaban uurlo carruur yaaban dhali doonta. Yaabayay anaa yaab arkoo yaabku soo korodhiye. Hadba yaabka ruuxii maqlaa yaab la amaankaagiye. Anna yaabku way gaadhayoo yaab dadkay badaye. Haddaan yaab iqiin lagu dabarin waa yibloonahaye. Sanca yaabka la iska qabtiyo ma ogi yididiilo.
War Bashiirow, Soomaalidu jidkay yuururtaa yaabkii loo falay, markaasay wixii yaab ahay soo yulyulayaane. Haddaan yaabka soofoolle iyo yaabka laga dhuuma, yaababkana yur aan leeska dhihinale ku soo yaacshay. Wallee yaab intou nagu dhacaan yaab la dhimanshoowe. Horta yaabka saan uga baxnaa, yaabku khayr ma leh.
Cabdullow, intaan yaab kaloon qolo ka yoobyoobshay ku mashquulsaneen, yaab kalaa yaabna soo galae. Innagaa iskeenu yaabano yaab iskala naan leh. Maxaa yaab cid kale haystiyo yaab xaal guu raadin? Balsoo yaab midkii ugu darraayo yaabka jira maaha.
Warwaaqlow, shacabkeenna yaabkii qabsada weli la sii yaaban oo yaabbayaabka u beddela, yaabna lagu haayo, yaabkiina lagu sii wado, yaabka laga joojin. Haddaan yaabka la isaga turayn, yaabku hari maaye. War hooy, nimanka yaabkaan wadow, yaabka naga daaya.
Warna miyawlan yahaasgaadi yaahuma yaasin malee anina yaabka yaabshiya yaabay horta yarka ay dhali.
War waxaa kaloo la yidhi isla yaaban kala yaabanoo aad u kala yaaban, siday isula yaabaan ayaan anna la yaabaaye, halkii aan ku yaabaan haddana yuuraraa weli.
War Kalamaani, anna waxaan maqli jiray yaabyaabane yaad la sugi yaabka ka hor yaalla.
War anina wali dheegi jiray waan yaabaye, waan iska yaabaye.
War anna waxaan maqli jiray halla yaabin waayaha iyo wixii yimaadaba.
Warna waxaan maqli jiray waxaan la yaabay ama la yaab le.
War yaabka bulshada ka yaabiya anina oo yaabiyey dadkun yaabka leho yaabka suubean miyay alle ka yaabaynin?
Warmadee waxaa kaloo la yidhi adduunyadan yabqaysa magudha yoolka ka habowday, adduunyadan samayn lagu yiqin xuma ka door yeeshay, qof ilaah ka yaabaa nasriga lagu yahoonshaaye, yaryarkii dareero waa kuwa yaabka noo kaday.
Aryaadhaha wixii yeeraya yomaamkan wax lala yaabo waayihiin. Wixii yeeraya yomaamkan wax lala yaabo waayihiin.
Cabdullo, waa runtaa oo wax lala yaabo waa yihiine. Ninkii marwadiisa oo uur leh inta gaaska ku bilbilay dabka ku qabtay, boolisku weli waa baadi goobaynaa ay dhaheen. Bulshadana waxay ka codsadeen inay la raadiyaan caasimadda iyo gobolladana baadigoobkiisaa ka socdaa la yidhi. Xantuna waxay sheegaysaa tuulo Shabaabka ag dhow yahay inuu joogo. Xataa madaxweynuhuna wuxuu amrayaa la yidhi.
Dal iyo dabad meel uu joogaba in laga soo qabto.
Waryaababku waa badan yihiin. Qoryooley ninkii xaaskiisa toorrida ku dilay isla goobtii aa lagu qabtaa la yidhi. Saacadaha soo socdana in la toogan doonaa la sheegay.
Aryaadhaha yaababku waa badan yihiin. Dhulkii koonfurta Mudug Shabaab dagaalka culus lagula galee laga xoreeyey, gadaalgadaalaha xoogay looga soo baxayaa la leeyahay. Hadda saraakiisha qaar muggaad la warrantana timirlafaa ku jirtay leeyihiin.
Waa Cabdilow, markaan guul yaqiinsannaba dib baa looga yara baxaa. Aniga iga yaabisee, maxaa yeelnaa dad yahow?
Walba hadda soo isla yaabkuun ma ahan.
War wallaweyne, annaga laftayadaaba yaabanayne, idinkuna ma isla yaabantihiin?
Warwaaqlow, ummad yaabtay waa lagu yaqaan yaabkanoo kale. Dhaqanxumo yaab lahaa soo korortay. Soomaaliduna sawirka waaba ku waalatayba. Qof walbaahay kaamiradiisuu gacanta ku wataa. Anshaxumooyin badan oo layska duubayaahina waa jiraan. Sababtay too dumar waxaan arkay rag inta qabtay oo maryaha ka dhigay ula inta qaatay garaacaya.
War miidiyuhu siduu noogu yimid yaabku waa jiraye, ninkii masiibadu ku dhacday oo marwadiisa gubay.
Umbow maxaa urjiifkiisii ku daray dheh.
Xildhibaan Saabir oo lagu eedaynaya inuu ninkaa dabiin ka ahay, maadaama uu ayraboorka ka shaqaynayay, wuxuu yidhi shaqaalaha dhan ee dowladda xildhibaanaa dabiin ka ah. Goobtii shaqadana dembiga kuma uusan gelin, shaqadiina dembi kama gelin, ee qoyskiisii uu halaagoo gurigiisa uu dembiga ku galay. Adduunyadana ma jiro qof qoyskiisa dabiin looga yahay. Hadda waa dembiilo ummadda doonaysaan ka mid ahay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Bahalkaasoo kalena mudankiisa in la marsiiyaan qabaa.
Warbow, qof dambi uusan gelin laguma eedayn karee. Diinta islaamkay ku jidhaa oo dastuurkeennay ku jidhaa, gacan waliba waxay geysatay leedahay.
Warkalamaanee waxaa la yidhi duul iyo hooma qarannimo iyo hollada samana aan yeelin, tahriib dhalin u yaacdoo badweyn ku dhex yasuurowda, magafuhu intii uu yulqado yufanka uu gooyo, yaacii ka soo haray dhurwaayadaha goynaaya ayuunbaa arlada yuuraroo aan yatiin dayne. War sideeba laga yeelayaa? Iyana waa yaabe. Waxaan yaalalaydii murtida gabay ku yuudaamo ama aan tix soo yookisoon arar ku yaameelo, yididiilo wacan baan arkaa yoonkan dabadeede loo yagleelan qarankuyo mar kale yaan la kala yaacin.
War gorgorow, kala yaaciddaasaan ku keenay. Waxaan la yaabaa yoon gaashow yuhuudduusay waxyeelayaan. Waxaan la yaabaa yoon gaashow yuhuudduusay waxyeelayaan.
War Cabdullow, dadaan yuhuud ka roonaynaa noo jooge. Waxaan la yaabay yoon gashow dadkaanuusay waxyeelayaan.
War an liyaabtana yarkii yartii isugobi dabanyahomi yahuudtaa ka dhimangu.
War dembiilayaasha manaxayaasha hadday Shabaab u galaan, soo kuwa isqarxinaya haddana noqon maayaanoo dadka halaagaya.
Warwaaqla, war mahaysida Oroma Shabaab waa ka buuxdaa.
War Shabaab nin ciilan iyo dembiilada kana qabaa gala.
War Sharma Booye Muuse Bixi ku dhaga hadlay wuxuu ku soo heysay: ha biibiibin, baddana ha dhiibin, tala waayeel marna ha diidin, laftinagaa ha noo dhiibin.
Aryaa Cabdikuusow, Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: how madeeb xawaala soo duunshay dufula ka celi karaan, madeb xawaala soo duunshay dufuula ka celi karaan.
Warwar maysiin wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Soomaaliya oo ka yaabtay dhibaatada bacahu u geystaan deegaanka iyo noolaha waxay soo saartay amar bacahaasi lagu mamnuucayo. Cidday kaysato 5 bil kadib lasoo baxdana ayaday u taallaa.
War wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada Khadiija Almaqsuumi waxay tidhi ganacsatada ciddii keenaysa waxaan deegaanka wax u dhimaynin waa ku garab siinaynaa.
War ambaashadoor Khadiija Almaqsuumi hadday bacaha dalka ka suuliso, dhibaato badan baa haraysa, biladgeesi bayna ku mutaysanaysaa.
Waar Somaliland ma 10 sano ka hor baa laga mamnuucay?
Warbow, Puntland goormee?
War bacdu waxay horseedaa xaalufka deegaanka, xoolaha iyo dadkana caafimaadkooda halisay ku tahay. Marka waa ganacsi dhibaato nagu ahe, haddii la mamnuucay soo bishaaro maahan.
Garanwaaga ma lagu darayaa?
Warna miyaw dalad i dambiile adeegsadaanay hooba dogowaana dabka ka daaranay wal dadka i dalka i duunyada dhibansheena hoban doolarka biina dogoonnimadaana ma aha.
Warbow, bacda iyo dhirta la jarahayo hadda xaalufka deegaankay kow ka yihiin.
Aryaadhaha, wasaaraddu bocoo dhan ma mamnuucine, kuwa kalese inay u soo socotaan u malayhaahe waxay ka bilowda kuwa halka mar la isticmaalee bacmadowdu ay kow ka tahay.
War dadku markay dad noqdaan oo dhaqan dad yeeshaan ayaa bac iyo wixii dhibaato ku ah laga ilaalshaaye. Yar iyo weynba Soomaalidii yaabbana u shidane, haya sire Ilaahay wixii yaabka ba'an keenay.
Calaa kulli xaal, Yaasiinka, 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 inii la yaabo Yaasiinka.
Xubintaas ay ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Waa inaga intaa.